Cadaaba jahanamo salkeeda maray haddii aan aarsan waayo. Aad iyo aad umahadsan tahay.
Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii arkay, ninka saaxiibkeyga waa u baqaanay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furuur kuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawad. Haddaa horey noola socotay ood ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna oo quruxda badan, sharafta badan, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Videoga like saar, like-tana wadoonka yaa lagu wada hadlin, like-ta marnaba yaysan waawaan gelin. Like saar, subscribe horaab noogu aheede, saan saar ama saan saar. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoo naqa dambe oo xiise leh. Alxamdulilah, adigoo caafimaad qaba iyo anoo caafimaad qaba haddaan soo laabno, waa almahadis. Kafeega qaabsi. Waxaan rabaa, alxamdulilah, jimcihii ilaa hadda waa maqnaa xaafadeyda, haddaan usoo laabtay. Waxaan rabaa waxa social media ka socda waali waay waali. Sheekhu Baba waa taqaaniin, youtuber Soomaaliyeed oo ku nool Nairobi, oo dhibka Sharma Boy iyo Deeq Darajo loo geystay, YouTube looga qaatay, loogu handaday, bistoolada loogu qabtay, markaas goobjoog ahaa oo Deeq Darajo asagaba dhibka uu hal mar ku dhacay, ayaa shalay wuxuu ka hadlay siday wax u dhaceen, asagoo runta sheegay, asagoo wax walba yiri, xataa yiri Sharma iyo Deeq Darajo oo saaxiibo ay yihiin. Dadka walaalnimada aniga qabiil dad u yaqaanaan la yaabaa. Ani walaalnimada iyo waxa u aqaanaa qofka isfahanaa walaalkeyga ah oo runta sheegay, si wax u dhaceen sheegay. Ayaa xataa wuxuu yiri muuqaalkiisa hore ku jiray, inaad daawateen, inaad xasuustiin moogi, waxaan diyaar u ahay buu yiri xaqa anuu sheegahay oo Deeq Darajo wax loo geystay iyo dhibka loo geystay Sharma Boy asagaba inaan u dhinto diyaar baan ahay. Ila meesha dhibka loogu geystay Sharma, Deeq Darajo waa ka cararay mogta, asaga wuu joogaa Nairobi waaye. Asagii xalay sida aragteen loo garaacay, loo jirdilay iyo sababta loo dilo ka sheekeynaya. Bal ila daawo.
Asxaabta qaaliga ah, waxaa idinla hadlayo aan ka hadlay anigana mar rabo.
Su raalli ahaada, raalli ahaada, laptopka.
Asxaabta qaaliga ah, waxaa idinla hadlayo oo nisaan u dhaawacan waa Maxmaamin Yaxye. Asxaabay, waxaa igu dhacday arrinkii la ii dilay waxaa waaye maadaama aan cadaalad iyo xaqa aan ka hadlay oo aanan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay. Waxaa dhacday maanta markay saacad maraysay halka saaca habeenimo, waxay soo wacay dhalinyaro, dhalinyaradaasi ka koob.
Yani Maxamed Amiin oo loo yaqaana Sheekhu Baba waxaa loo dilay arrinta shalay uu ka hadlay darteed iyo qaabka loo dilo ka sheekeynaya. Marka sida loo wacay, loo shirqoolay, qaabkan saan loogu garaacay, isagoo dhanba faruurtiisa iyo jirkiisa dhan saan u bedelan, jugta ku maqan.
Koobnaayeen sideed qof. Waxay yidhahdeen, walaal Shuqbaaba, kuwo qaar aan aqoon u leeyahay, waxay yidhahdeen, miyaa la hadlaynaa Shuqbaaba? Markaasa ku yidhi, haa, waa diyaar mustiyi, aqoonaab u lahaa. Waxaa dhacday in la yidhaahdo, brother, waxaa rabaa inaan kula hadlo aana oo kula kulmo, aana kula hadla, kaala hadla arrinka Sharma Boy iyo waxyaabo ku saabsan. Waxaan yidhi, brother, diyaar waaye.
Yani waxa saas u afduubaya oo u galaya wadaya waa dhalinyaro uu yaqaano. Adduunka qofaa taqaana ugu xun qof qof shirqoolaya. Soomaalida wallahi waa yaabana, waa laisu shirqoolaya wax walba.
Waxba kama qabin. Waxaa dhacday dhalinyartii inaan u tago. Markaan u tago inay gaari i gashtaan oo yidhahdaan, brother, intaan kuusoo wada hadlaynaa enawata. Waxay anigoo baabuurka kusii jiro waxaa liigu kor wacay ninka la yihahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii liigu wacay, waxay yidhahdeen, intee joogtaa? Waa ku imaanaynaa. Anigu waxaa haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid, waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah. Ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn, because
Qofka loogu wacay waa taqaaniin kolley, Axmed Rashiid. Okay.
Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah, ragga wax dhaco, ragga toorida wato iyo ragga biskoolada wato. Aniga intaasi kama saabsani, mana ku jiri.
Yani Axmed Rashiidka shaqadiisa waxay tahay kuwa mobilada dhaco, super power la dhaho, dadka nafta u keenay inuu bulshada ka qabto. Waa shaqadiisa dowladda u xil saaratay. Okay, shacabkana waaba ku nasteen, waaba ku taageersan yihiin. Okay.
La iisoo kaashtay dhalinyartaasi. Dhalinyartii markaas markay wadahadal bilaabeen oo meesha agaaribe la dhaho Jam Street Alxayaat, dhalinyartii waxay bilaabeen in haraanti laigu qabto. Mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo. Markaan kacay aan ugegsa
Ma qalbadaa ku taagan?
Gacan u qaaday oo aan isdagaalay. Waxay ka koobnaayeen markaas 10 qof, laba qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay. Kadib waa la iskiigu kaytagay. Tooriyaa liila soo baxay. Toori markii liila soo baxay, aniga marka waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey.
Waa isdejinaydi haddii lagaa badan yahay, haddana tuuray la wato, haddaa isii waashi waa lagu dilaa, sooma? Deganaana kugu jirta danta. Marka dib u gurasho waa xeelo dagaalma washa.
Waa la iskiigu kaytagay. Markaan arkay in gacan qaad badan la igu sameynaayo, waxaa bilaabay inaan iska dhiciyo sida ragaltinimo ah. Waxaa tiri, "Brother, waa dhimatay, intaan la dhimanin ka hore geestinimo u dhimo." Gacan ayaan u qaaday. Markaan gacan u qaaday waa laiga badiyey, maadaama laiga badnaa. Waxaa noqday geesi garab waayey oo mataqaanaayo meel iska saari waayey. Kadib waxaa dhacday in oo
Wiilkaas maskiinka ah oo youtuberka ah waxa sidaas loogu jir dilay oo rafaadka ka muuqdo, oohinta ka muuqato, saas loo garaacay Sheekhu Baaba oo youtuber caan ah, waxay tahay sidee runta u sheegtay oo Deeq Darajo in laga qaaday YouTube-ka xoog oo bistoolad loogu qaaday. Adig arrintii Sharma Boy, Deeq Darajo idaaraca soo dhex martay, sidee runta uga sheegtaa loo dilay? Okay.
Mataqaanaa baabuurka gishtaan. Baabuurka markay gishtaan, ayagoo hanjabaad iyo wax walba wadaan iyo ribaaxshi iyo gacan qaad wax walbo, waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahdo Cadnaan Model iyo inta Majeerteelaaba dhan waxaa balan lagu ah inaan meel saarno oona magaalkiisa nabad ku noolaanin. Waxay yidhaahdeen.
Wiilasha kale youtuberka waa taqaanin iyo wixii oo Sharma ciddiis ah, Nairobi haddaa joogta is ilaali. Okay, waa siduu noo sheegay Sheekhu Baaba, aniga maaha.
Adigoo aan Majeerteen ahayn waxaad Majeerteen ugu daba dhaqlaynaysid, waxaad tahay dabadhilif Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awoowayaasheena xirxiray, dad awoowayaasheena gumaaday iyo gacqaad fara badan.
Soomaalida waxaan kula yaabay siyaasad iyo wax 60 sano, 50 sano, 70 sano ka hor soo dhacay ayaa waxaa waaye wiil hadda dhashay oo waxaasba shaqo ku leheen ama gabar hadda dhalto waxaas shaqo ku leheen, waxaa leeyahay reerkaas muu ka dhashay, awowyaasheenu dhameeyey, dadkeenu dhameeyey, cadaawada naga dhexaysa. War shaqada uu ku leeyahay maxay tahay? Adaad qabiilkaaga 100 sano kahor wuxuu sameeyey ama qabiilkayga wuxuu sameeyey, dhib dembigaan ku leenahay maxay tahay? Ani adiga dhalinyara annaga waa iska soo baxnay, shaqa kuma lihin. Wixii qabiil isku raadsanay ha israadsadaan, wixii isra walaalnimo isku raadsanay isku raadsadaan. Marka wuxuu yidhi ninkan waxa loo dilaya waxay tahay Sharma Boy oo reerkaas ah ayaad garab siisay ood runta ka sheegtay se wax u dhaceen, reerkaasna reerkeenu hadda kahor saas ku sameeyey, saasaaba lagu dilaya, daba dhilifaaba u tahay. Waa wiilal dhalinyaro YouTube isku fahmay. Maxaa qabiil keliya? Qabiil intay ka yihiin maba aha qabiil, waa dad dhalinyaro Soomaaliyeed, midna fanaan ee kuwana youtuber yihiin.
Dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeena. Way soo kaxeeyeen, waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, inta baabuurka intay igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhaahdeen wax ah oo kugu xijireynaa ninka la yidhahdo Cunaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen. Marka waxaa dhacday ina ay isoo wareejiyaan askari la ii geeyo. Askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacanqaad, waa lii dharbaaxayey, waa lii feerayey. Kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo, kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Axmed Rashiid.
Haddiiba horta lagu dilin, alxamdulilah, oo nafta kaw lagaa siinin ood nooshahay maanta lagu soo daayay adoo qof Nairobi laga yaqaano ah, dadka wax dilay iyo kuwa wax sameeyey iyo qofka loo geeyeyna isku reer waayaa la ii sheegay aniga, saas lagu galay. Bal dad kale ka war haddii la heli lahaa. Aadan uga xumaa wallahi waxa kugu dhacay, wax laga aamusi karana ma ah. Reer Kenya haddaad ka aamustiin arrintan, magoo sidii idihii camal hal hal maalin ba lidiin siibto.
Axmed Rashiida markii la ii geeyey, wuxuu yidhi, wuu ka naaxay wejigayga iyo dhaawacay saaran. Wuxuu yidhi, anigii raalli kama ihi. Waxay soo wacday maamada hooyada, Laakiin raalli kamiyo wax lagugu sameeyey. Waxaa weydiiyey, haddii aad raalli ka ahayn, maxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo soo adeegsatid dhalinyartaasi, adigoo awood u laha inaad ii imaadid oo aad ila hadashid? Wuxuu yiri, waa ka xumaayay, waxaa u malaynaya inay ii keenayeen. Dhalinyartaani waa dhalinyaro oo ahaan jiray superpower, waa dhalinyaro oo mataqaanaa intii la laayay kasoo xirtay, waxaana la laayay ayay darta qabiil darteeda.
Yani dhalinyarada oo kaxaysatay super power ay ahaan jireen, asxaabtoodii dadkii la shaqeynaya markii la dilay ayaga waa la soo day. Okay, cadaalad ma taal, cadaalad ma taal. Shalayna Deeq Daraja oynaay, daraad Sharma Boya oynaay, maanta Sheekhu Baaba oynaay. Who's next marka? Who's next? Africa cadaalad ma taalo. Isaga soo haajira wixii dhalinyaro ah, isaga soo haajiraan dhilaani. Ilaahu badahaas aad ku dhimataan, guryihiin iyo meeshaad ku dhalateen iyo walaalihiin haddaysaan idin yeelayaan, maxaa yaal marka oo runtaba la sheegi karin? Intaad been iyo gacan gabasho ku juri leed, runtaa u dhimatid. Wallahi bilahi, taasaa wax ka fiican male, taasaa ka qiimo badan. Subxaan Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.
Waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gubaad iyo mataqaana qawac. Dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xad dhaaf ah, awooddaasi oo ahayd inay yihiin Ogaadeen, magaalkani Ogaadeen ka taliyaan, ani ahay daba dhilif Majarteen, maadaama aan gabar Majarteen wax la sameynaayo, aan wax la jilaayo, aan muuqaal la duubaayo. Marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen Sharma Boy iyo waxyaabaha ku xilisay inay igu soo ogaan ama ay dhahaan toori ayaad wadataa, toori ayaad igu dishay ninka. Waxaa dhacday kadib inay dhahaan toori ayaad dadka ku dishaay ama toori ayaad wadataa. Waxay yidhaahdeen Cadamodel iyo dhalinyaro oo asaga dabaraacsan haddii nabad ku noolaadaa magaalkan anaga rag marihin.
Aadan uga xumahay wallaahi, aad baan uga xumahay, aadan uga xumahay wax ku dhacay wiilkan walaalkiin ah, isagoo xaq u hiilinayo soo Sharma Boy garab taagan. Soomaalida waxaan kula yaabay, laba hadday isqabato qabiilay u bedelayan, laba hadday wax isgaarsiis qabiilay u bedelayan, wax yar hadday isku dhacaan qabiilay isu bedelayan, wax walba qabiilay ka dhigeen. Inaa lillahi wa inaa ilaa. Waxaan maqli jiray Sharma Boy arrintiisa Nairobi markay ka dhacday, Deeq Darajo sida wax loogu qaatay, qof walbuu yiri waa ogyihiin. Deeq Darajo hadlaya waa maqlay shalay iyo wiilkan 10 iyo dhowr qof aan joognay dheen, kulli waa ogyihiin, laakiin waxay u hadli laayihiin waa cabsi. Qof walba sidaan u ka cabsanaya hadduu hadlo, afka hadaa kala qaadid sidaan yamuut fi dariiq.
Waxaa dhacday in Axmed Rashiidkii uu dhaho waa ka xumaayay waxyaabaha falkufoosh lagugu dhibay markii la ii dhaawacay, la ii jugeeyey, wejigayga dhaawaca la ii saaray. Waxba iima taraysa raallaqo, waxbana iima tarayso wax la iigu sameeyey ragga dhaayo iyo dumarka dhaayo rishka.
Saaxiibkayga waa u baqaanaya.
Sharma Boy wuxuu waxaan u sameynayaa views darteeda, wuxuu waxaan u sameynayaa in uu mataqaanaayo oo qabiil iyo waxaas diriyo. Aniga waxaa la ii dhaawacay waa su-aal.
Horta waa runtiiso, waan arkay Sharma Boy daraad markuu hadlaya oo ciil dartiis la ooyey, dad badan oo commentiga kusoo qoreen arkay. Sharma waxaa la ooynaya waa been, wuxuu u ooynaya waa iska yeelyeel, oohin jirta ma ahan, views raadis waaye, kan raadis waaye, dad isku diray bala been waaye lagu leeyahay oohintu. Abtiliibaana ka mid ahay, Abtiliibaana ka mid ahay dadka dhahaya Sharma Boy. Abtiliibaan next waay, clipkan haddaan ka dhamaado maanta asaa kawaanka noo saaran. Abtiliibaan wiilkaas uu ku tilmaamaya oohintiisa wax qiira Jaban ah dhibka soo maray. Bal qof walaalka Sharma Boy hadda fiiri, views uu ooyaa leediin. Sharma Boy ma ogtihiin inuu yahay YouTube-ka ama channelka ama Soomaaliga fanaan ha ahaado, wax raba ha ahaado, ugu viewska badan, ugu daawashada badan? Heestiisa 2 saacadood, 3 saacadood ku jirto boqolaal kun gaaroos. Ma views uu oohin uu ku raadiyo u baahan yahay? Marka qof walba qabiilaa wado, qabiil ayaa wada. Maanta ninkan hadda saan loo garaacay, dada qabiil dartiis uga soo horjeesan doona. Xaqiiqa waay, commentiga la fiiraade.
Aniga ma baqaay, waxaa ballan qaadayaa, waxaa Ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa, haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilanayo. Haddii aan samaynina, hooyaday Xakiimo Aadan Faarax oo siday igu soo korisaan aqoon u leeyahay ayay ka sinaystaa haddii aanan maanta aarsanin. Daawadayaasheeda qeybaha qadarinta mudan, dhibaatadaani waxaa ii soo martay oo lala ii soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay.
No, Kenya balaayaba ka jirtaba, Kenya balaaya ka jirta. Abuu Saalaxo, waagan aniga aan ku noolaa 2013-ka, waagaa super powercom baa laga cabsanaya. Mobilkaaga iyo waxaa yar lacagta haddaa guriga soo dhigatid, cid wax ku dhaysa male. Askartan qori dheerta inay ku aragto, leta kitambulisho iyo leta pesa ku dhahan ma ogi, dhibkaa maba jirinba. Kenya had waa waalatay. Ileen waxaan arkay ayaan dhaweyd kaba yare ayaan dhacdaas maray wax ka sheegtay, raaligareen kaba yaroo soo fadhiisatay, raaligareen bixinayso. Weligay ma arag mogta raaligareen bixisay ilaa xag u socotay. Ileen waxaa jirta cabsi cabsidan. Ilaahu nagu shartir, Ilaahu nagu shartir.
Anigana marnaba kama leexanayo inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda, mana ka baqaayo, mana ka gabanayo. Xabada haddii oo mataqaana igu taalo 20 xabada igu tiriyo, waxaan u dhimanayaa xaqa, waxaan u dhimanayaa
Dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii aan arkay, ninka saaxiibkayga waa u baqay aniga.
Cadaalada. Marka asxaabay.
Wuu ooyey wallahi. Shalay Sharmaa oynaay, maantana isaga. Shalayna Sharmaa oynaay, maantana wiilkan walaalkeena. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaan oo kale markaa aragtid xaq darada Africa meel walba adi Africa oo dhanba ka jirto, qofka xaqa xoog meel walba loo adeegsanayo, qof walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa aan helaynin, anaa kaa xoog badan, anaa kaa qabiil badan, anaa kaa laandheeraysan, laisku dilayo, laisku baabi'inayo. Markaan camal waay, marka aniga go-aankaygii aan kusoo tahriibayay oo baddaas ilaa Magafa ilaa Libiya aan kusoo maro, nafteeda soo biimay inuu saxnaay markaan dareema haddoo kale waay. Ilaahay naga soo wada Africa, alxamdulilah. Wixii dhalinyaro aba inay laga soo wado, wallahi oo bilahi aan kula talin lahaa isaga soo tagaanba, meelahana iska imaadaan bis, wabilahi tawfiiq. Meelahan Yurubtaani meelahaad iska imaatido, haddaa dhimatid sanduuqaas ha loo geliyo, beri ha loogu war meel waddan walba qabri Islaam uu leeyahy, geedka ha lagu saaro xataa meydkaaga. Masaan oo kale Ilaah baan kugu dhaariya laga bixi karaa. Aamus waa, ha hadlin waa war waxaan leeyahay ileen dadkan Deeq Darajo iyo waxaan dhibkan lagu sharmiga Nairobi joogo ama Soomaaliya joogo og arrinta, maxay u hadli laayihin? Ilaan waxaa jira balaahay Africa idin keento. African uma soo socono, imaanna mayno, bes meesheedaasaa noo ballanay. Labada qof oo naga jirto baa kasoo kaxayseynaa.
Dhalinyarta kaleeto loo soo socdo, waxaan uleeyahay, waxaan leeyahay ayagoona hadlin ayaa loo socdaa. Is ilaaliya cadaala mataqaanaaye, cadaaladna waa u baahanahay Soomaaliya. Haddii aad xishmad iyo mataqaanaaye wax walba aad iga haysid, hal maalin kaa qosliyey, aan hal maalin kaa farxiyey, tookadaa waa tookadeeda aad iga farxiyeen, inaad iga farxisid, inaad waxaan doonayaa aad ii banaan baxaan, aadna ii istaagaan. Taasi waxaa waaye waa baryo aan idinka baryaya.
Wiil Soomaaliyada saas u oynaya, wallahi inaan daawan karin. Wallahi maalinba midaa oynaya, maalinba mid. Hore isaga soo tahriiba, meelahan iska imaada, qurbahan isaga imaada, Ilaahayna idinkuma fasahaadiye. Qurbahan xuquuqaa leedahay, freedom of speech. Madaxweynaha maahane, ninka wadanka u sareeya haddaa isdagaashiin waxaa arta dhigi kartaa, gacantaas unbaad raa afka waxaa artaa ka dhigi kartaa. Meelaha laga hadli karin ashuunta ku adina. Ilaahu adaa naga soo wada Africa. Africana waana jecelnahay, Muqdisho Soomaaliya mana ku caansan karnay, laakiin markaanoo kale waaye markaad islaysa baddas isku shuba. Gabdhihii yaryaraa 15 jirada, 13 jirada waxaa lagu wada daray odayaal waaweynoo bidaarta inta gashay, xafaayad u xirno, qurbahan ku daalay, aabeedii hooyadeed inta af u buuxiyey gabdhihii lagu qasbaya. Wallaahi guur badan oo TikTok iyo Facebook ka dhacay waxaan arkay ilna iga imaataan kula ilin galabtii hoosay fiirnay, waa naxsantahay, waa murugaysantahay, ninaa lagu darooya waayeele ama ninaa lagu qasbaya qurbaha ka yimid oo lacag dhiibay, waa la iibsaday, hooyadii aabii dhinacooda lasoo maray.
Waxaa waaye gabadhii inay faraxdo, guurkii iyo wixii ay ku qanacsan tahay, habita boodbooda al rabay, tacsi qabriyaa lagu wadaa in la yiri oo kale u murugeysan tahay gabadhii. Waa la iibsada gabdhihii. Wiilashii yaryaraana waa kuwan oo dhalinyarada oo maanta Soomaaliya wax loogu shaqaysta male, Africa wax loogu shaqaysta male, Nairobi wax loogu shaqaysta male. Nairobi horta waa ka shaqaysa, gabarna kama shaqaysan, wiilna kama shaqaysan karo. Kabar waa joogto $30 siinay, xataa ma fadhiisaysa. Foorarka dharka lagu dhaqaa, foorarka dharka lagu dhaqaa, guri dhan lagu banguusa haba leedhay adi bis system banguusa haba guriga dhalaa laga dhiga dhalo. Marka qof Soomaaliya saliid cadey lagu soo koriyay dhabarka la Soomaali waa naqaan wax yar foorarsan dhulka hadii la xaaqaa gabdhihi dhabarka sinta ma $30 ku shaqayn kara? Waa may. Wiilish maxay qabanayaan? Ma daday dhacan? Waa may. Kii xoogaa hadli karo, wax soo gudbin karo, banaanka been ba ha ahaadaan, ruwaayadaba ha ahaadaan, soo jeli karo, YouTubekaas bariis ka raadsadanaysaana loo galaya. Kii kale qaraxuu ku dhimanaya, kii kale waa ilaah xaqa keeno, ilaah xaqa keeno. Meeshu meel ma ah, meel lagu hoogay, lagu hoogay waay. 20 jir adduunka wuxuu ugu necab yahay oohintiisa in la arko asoo ooynaya oo dhalinyaro ah. Ka war kaamarada soo fadhiisto waxa ka oysi. Xaqa Allah soo saar insha Allah. Walaalkiin Sheekhu Baabaan waxaan leenahay xaqaaga insha Allah wuu soo baxaya, xaqaaga iyo cadaalad waa heli doontaa. Meeshan isaga tag, meeshu meel maa wallahi. Dadka saan kuu galay oo weliba ehelkaaga dadkaaga ah, hooyadaa is yaqaanaan, waceen, isla hadleen, qofaan la aqoonin ka war meesha isaga soo tag. Subxaan Allah. Bis intaa kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, sabscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.